Halkani waa deegaanka Bisad. Maanta waxaa si toosa xadhiga looga jiray, islamarkaana furayaasha loogala wareegay ururka khayrga Midnimo Charity dhismaha masjidka Gobaad ee deegaankan oo 3 bilood ka soo socday masjidkan.
أكبر الله أكبر.
Waxaana madashii xadhigga jarka ama furawareejinta ka soo qaybgalay xubno ka socday ururka khayriga Midnimo Charity, kaasoo maalkiisa si iskaa wax u qabsaa ugu dhammaystiray masjidka deegaankan. Waxaana madashani sidoo kale ka soo qayb galay waayeelka iyo dadka waxgaradka deegaanka iyo ururada khayriga ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka Gobaad. Waxaa madashani furay guddoomiyaha guud ee ururka khayriga ee Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Halable, oo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa uu soo maray yagleelidda iyo weliba dhismaha masjidka deegaanka Bisad, oo ay ka qayb qaateen muxsiniin badan oo ka mida dadka deegaanka ee weliba qurbajoogta iyo qolqoljoogta ku Midoobay ururka khayriga ee Midnimo Charity. Waxa uu ka warbixiyey ururkan waxyaaba uu qabtay ee weliba yagleelidda masaajida iyo weliba madaarista kala duwan oo ka hirgeliyey deegaanada baahida lagu qabay miyiga. Waxa uu ammaaniya duca u soo jeediyey qof kastaoo maalkiisa ka qayb qaatay, isagoo ugu duceeyey inuu miisaankooda wanaagyada Alla ugu daro, islamarkaana uu ka yeelo maalinta qiyaama kuwa ay u baxsadaan oo ay ajar badan ay ka helaan maalkoodii ay ku bixiyeen masjidkani. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu furaynaa masjidkii aynu ka dhisnay qabalaha Bisad oo hoos yimaada santarka Aadan Waraabe, kana tirsan oo ay maamusho degmada Daroor ayaynu furaynaa maanta. Ta kale, ururku waa urur aan sidaa uu Cumar sheegay ka shaqaynin waxyaabaha dadku isku khilaafa aan ka shaqaynin. Waxaa la aasaasay 18-kii, waxa uu imika jiray 6 sano. 6-daa sano ee uu jiray, dadka ururkaa ka tirsanin waa dhammaan beesha Cidagale ayweeye oo isu tegey, waxaanay isugu tegeen sidii ay dadkooda ugu dhisi lahaayeen goobaha khayrka sida madaariska Qur-aanka iyo masaajidda. Goobaha ay dhisay ururku 11 madrasadood oo Qur-aanka lagu barto iyo laba masjid oo miduu yahay kanaynu joogno iyo mid lebi sagaala ay ka dhiseen. Goobaha ay madaariska Qur-aanka ka dhiseen waxaa ka mid ah Ina Guuxaa, Qoolbuulo leh, Lebida, Libax Qowdhama, Higlada, Balliga Maxamed Daawuud, Xaaxi, Qoton, Balli Khayr, Jabaase. Intaasoo goobood, Balli Ciise, intaasoo goobood bay ka dhiseen madaaris Qur-aan oo dhammaantood shaqeeya oo caruurteennu ay wax ku bartaan. Goobtanina waa goobtii ugu dambeysay ee ay dhisaan masjidkan maanta Biside aynu joognaa. Arrimaha khayrka ay qabtaan waxaa ka mid ah ee ay soo qabteen biyodhaanadii ku dhacay dadkeenna, qeyb laxaadle ayay ka qaateen biyodhaanadii ina soo maray, inkastoo iminka nimca ay inooga dambeysay oo Ilaahay inoo barwaaqeeyey. Xilliyadii abaaraana qeyb laxaadle waxay ka qaadatay siday dadkooda ula dareen noqon lahayn ee ay biyaha u gaadhsiin lahaayeen dhul badan ayay biyodhaankiina ka qeyb qaateen. Arrimaha khayrka ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay agoomo ah 60 agoon in ay u qeybiyeen oy mucaawimo soo gaadhsiiyeen wakhtiyada ay caruurta aabbayaashale faraxsan yihiin, si ay iyaguna ula farxaan inay ciidsiiyeen. Barnaamij caynkaasna waa qabteenoo khayra. Waxaa kaloo ay qabteen ururku in ay Ramadaantii dadkii masaakiinta ahaa, qoysas tiradoodu tahay 50 qoys, inay iyagana afuriyeen oo ay raashinkii iyo wixii ay u baahnaayeen si ay dadka ula mid noqdaan inuu ururku qabtay. Ururku waxyaabaha uu ka qabtay dowlad deegaanka inuu soo gaadhsiiyey 12 madarasadood oo dowlad deegaanka ah oo ay u qeybiyeen kutub, dhulkaas oo kale ah Raybadeley, Bisad, Kaamiidle, Celiyo, Jiicaboorka, Abokor, Dhagamale, Sanqoole, Balle Cabdi, Burcaduurey, Gaashaanka iyo Aadan Waraabe. Waxay u qeybiyeen madaariska Kutub ardayda ay wax ka baranayso waa dowlad deegaanka. 10 madrasadood oo xuduudka ka hooseeya iyagana waxay gaadhsiiyeen 10 madrasadood ayay gaadhsiiyeen qur-aan kutub ah, goobahaas oo kale ah Ina Guuxa, Balli Ciise, Higlada, Libax Qowdhama, Qoolbuulale, Xaaxi, Qotom, Balliga Maxamed Daawuud, Labi Sagaala iyo Balli Khayr. 10-kaa madrasadoodna waxay gaadhsiiyeen kutub ay caruurtu wax ka bartaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen xubno ka socday waxgaradka ee odayaasha deegaanka, qaar ka mida xubnaha ururka Midnimo Charity iyo weliba martisharaf aad u qiimo sareysa ayaa iyaguna weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeeday munaasabadan, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey islamarkaana u duceeyey qof kastoo maalkiisa ku bixiya koryeelka hadalkaale ee weliba dhisidda masjidkan oo kale.
Dhismaha masaajidka guud ahaan iminka ku baxay waxa weeyaan 22,800. Qalabka masaajidka waxaa isaga maaragtay lagu soo iibiyey 4,310. Alaabtaa waxaa ka mid a markaa taangigii, soolarka, roogga, samiicadaha, mikrofoonka, kutubta, qalabka weysada iyo xadhika jarka. Waxa weeyaan intan maanta ku baxday. Intaas marka laisu wada geeyo waa 27,310. Masaajidku waxa uu inoogu dhammaystirmay min alif ilaa ya waxa weeyaan $27,310. Lacagta intaas la eg, xaddigaas la eg, masaajidkaa qiimaha badan inoo dhistay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey in khayr jecel oo Ilaahay khayr la doonay. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka waxa weeyaan Ilaahay dartii masaajid u dhisa, isagana Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu uga dhisaa markaas guri. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan leenahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Waxaan doonayaa anigoo reer Midnimo si guud ugu mahadnaqaya inaan si gaara dad gaara ugu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa reer Ibraahim Askar oo roogga bixiyey. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa reer Aadan Raajac oo iyaguna ah qoys ku suntan wanaagga iyo samafalka, Midnimona qayb weyn ka ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa Gobaad Aadan oo aynantii guddoomiyuhuna uu sheegayey ee aadka iyo aadka dhaqaalaha u badan u soo ururisay ee aada ugu nafbaxday waxa weeyaan masaajidka iyo inuu halkaas soo gaadho. Waxaynu u mahadnaqaynaa Khadar Maxamed Xayd oo isaguna ka mid a dadkii aadka iyo aadka uga qayb qaatay masaajidka. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa egas guddoomiyihii hore ee golahani uu lahaa, Naasir Maxamed Cali. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo ah dadka aadka ugu nafbaxay masaajidka iyo waxa weeyaan dadaalkiisa khasnajigeennan Cumar Xawaadleh, labada dhinacna isku hayay, dhinacna deegaanka ka ahaayoo deegaanka kala shaqaynayey, dhinacna walaalaha reer Midnimo kala shaqaynayey. Waxaa isaguna aad u dadaalay oo aynu u mahadnaqaynaa xoghayihii iminkaynala hadlayay, Mukhtaar Cabdilaahi. Waxa aynu u mahadnaqaynaa guddoomiye Halableh. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiye Cali Maahir iyo dhammaan walaalaha kale ee reer Midnimo oo dadaal aad iyo aad u badan bixiyey.
Laakiin markii masaajidku dhammaado, sida taangigoo kale, dad baa iska leh. Haddii malcaamaddu dhammaato dhismaheedu, taangigii hebel baa ku qoray, heblaayo ku qoray, soolartii heblaayaa iska leh. Ilaahay khayr ha siiyo. Inta badan soolarta waxaa qaata ina la idhaha Amran Aadan Cabdillahi Raajac. Waa faamili wada barakaysan weeyaan, iyagoo reer Midnimo aanay kala dhicin. Ururka Midnimo ma kala dhacaan. Habluhu kaalinta koowaad bay noogu jiraan, iyagaana ku dhiiranaa. Iyagaa marka shaydaankuna soo dhex galo, ilaa meel khayr ka socdo khilaaf baa imanaya, soo maaha? Iyagaana kala qabta oo idhaa waar khayrka inoo wada, hablahana Allah noo barakeeyo.
Masaajidka xadhiggaanu ka jaraynay ee bisad loo dhisayna wakaa naga dambeeya, quruxiisa arkaysaan. Intii kasoo qayb qaadatay reer Midnimo, in qurba joogta iyo in dalka joogtaba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saara yoomal ayaam. Hala ka saartayna wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Walaashay Sada Cabdigaas oo aabaheed xanuunsanaya, Cabdigaas Warsame.
Waxaan leeyahay isagana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, wuxuu dareemaya baa Allaha ka dulqaado. Intay naga xanuunsanaysa, intayn ognayay, intaynan ogeyn bay reer Midnimo dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Qof kastana wuxuu kusoo darsaday miisaanka xasanaadka Allaha u saaray yoomal ayaam. Dhammaantiinna waanu idin salaaminaa deegaanka iyo dee ururkan ka soconay Midnimo Charity Foundation.
Masaajidkii waa ka naga dambeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waa inagu asturay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dhammaan intii kasoo qayb qaadatay. Insha Allah kuwa dambeynu bilaabi doonana Ilaahay ha inoo fududeeyo.
Waxay sidoo kale dadka deegaanka ka warbixiyeen isbarbardhigna ay ku sameeyeen masjidkii hore iyo weliba masjidkan aadka u qiimaha sarreeya deegaankooda looga yagleelay, waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaasaanu 82-kii ku dhisnay. In badan baanu u soo samiray, Ilaahay baa noogu soo kiindhiibey. Waxaanu leenahay ciddii wax ku darsatay qolqoljoog iyo qurbajoog, ciddii masaajidkaa wax ku soo darsatayba halkii ay ka ciilan tahay Ilaahay ha ka ciiltiro.
Annagu waxaanu nahay reer Bisad. Haddaannu reer Bisad ahayn, waxaanu nahay dad xoolo dhaqataa. Waxaannu iska dhisannay masaajid yar oo daabiyadda la itaala, kolba itaalkaagaa la guuraaye, kaayagaasaannu ku tuntuunsannay. Annagoo kaayagii iskaga tukanaynaa ayaa Ilaahay ururkaa Midnimo noo soo diray. Masaajid masaajidkaa ka weyn in laydiin dhiso ma guddoominaysaan baana layidhi. Haa baanu idhi, maxaanu ku diidi jannadii oo naloo waasiciyey dee. Ma hadda sida aan salaanta gaarka ah Midnimo u siinaya sidaa weeye. Waxay noo sheegeen maalintaa inaanay waxba islahayn, la dhagax dhigaayey, Ilaahay lala kaashanaayey. Awoodda Ilaahay baa iskale, iskaashigii awooddii Ilaahay waa taa ku hirgashay. Annagu haddaba markaannu Bisad maanta nahay, waxa weeye masaajidkii haddaan noo dhammayseen ururka Midnimo waa mahadsantihiin, annaguna waanu idinka guddooman.
Annagoo dhisi karra oo samayn karra, haddana calool adayg sidaa u dhaqsaa badan anagu sumaanaa keeni kareen. Ilaah alxamdulilah, Ilaah ku ilhaamiye baa mahadleh. Annaguna bulshaanu nahay, ama soorya ha ahaato ama wixii kale nagala gudboon ha ahaatee, annaguna qaybtayada waa ka qaadanaynaa.
Maxamed Xaaji nin la odhan jiray ayaa la yidhi shan ninoo Cabdidheeraabaa diin doontay oo Herar qabtay, dhibtay nagu haysay diinta iyo halka loo marayo iyo dhibkay naga haystay. Waxa weeye markaa intuu qoslay buu yidhi baa la yidhi, dee waaba loo daroo qarnaasaha loo jabay. Dee maanta miyaa qarnaasi idiin jaban? Dhowr boqoloo arday markay idiin soo baxaan oon casharkii la tufayay iyo mid waliba idiin jabin, waxa weeyaan waxa taasi juhd iyo dadaal bay idinka baahantay.
Wax Ilaahay laga guddoonto weeye, waa wax soo kordhay. Waxaana leeyahay santarka Bisad ee ka tirsan santarka Aadan Waraabe, degmada Daroor, waa inaa masaajidka qiimaha badan ee laynoo dhisay waajibkiisa la mariyo, salaadda iyo arrimaha wanaagsan ee laynoogu dhisay si fiican loogu soo ogo.
Midnimo Charity waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro fikirkii aad keenteen oo waxa weeyaan midho dhalkiisii maanta la hayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Qoladaa ku dadaashay Midnimo ee aad iyo aadka uga shaqaysay in ay deegaankan u dhisaan masaajid, waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala duuduubkiinna idinkala guri maayo, masaajid Allah idinka dhiso jannada.
Gabagabadii munaasabadani waxaa si toosa furayaasha lagu wareejiyey maamulka deegaanka Bisad iyo weliba macalinka ardayda bara xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Maanta oy taariikhdu tahay 7-dii bishii 11aad 2024-ka, ururka Midnimo Charity Foundation aad iyo aadka u ballaadhan waxa uu wareejinayaa masaajid ballaadhan uu ka dhisay deegaanka Bisad, sentarka Aadan Waraabe, degmada Daroor, gobolka Jarar. Masaajidka waxaa la wareegay deegaanka Bisad, uu kow ka yahay guddoomiyaha deegaanka Aw Muuse, waxaana wareejiyey mas-uuliyiinta ururka Midnimo Charity Foundation uu hogaaminayo, horkacayo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ururka Midnimo Charity Foundation Sheekh Xuseen iyo dhammaan xubnaha kale. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa macalinka deegaanka, Macalin Farxaan, oo ka mid ah xubnaha masaajidka, mas-uuliyiinta ka mid masaajidka mas-uulka ah. Waxaan leenahay masaajidka Allah idiin barakeeyo, kii khayr iyo wanaag u horseed deegaankaaga Allah ka dhigo. Waxaa kaloo leenahay dadkii khayrka iyo wanaagga la soo baxay.
Ilaahay jannaha ugu bedelo.
Ururka khayriga Midnimo Charity oo 3 bilood gacanta ku suwaayay masjidkan, islamarkaana lacag ku dhow $30,000 ay ku baxday masjidkani, ayaa si toosa loo soo iba furay, kaasoo loo dhammaystiray dhammaan qalabka baahiyeed uu masjidka u qabo, sida in loo dhammaystiray gurigii martida, weysadii iyo weliba suuligii, rooggii iyo weliba iftiinkii ama leydhkii masjidku uu yeelan lahaa. Dhammaan waxaa qarashkaasi isugu tegay dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah xubnaha ururka Midnimo Charity, ururada deegaanka ee weliba muxsiniinta ku kala maqan dal iyo dibad. Ururka Midnimo Charity oo ah urur khayriya ayaa ku howlan koryeelka hadalka leh, sida inuu dhiso masaajida ee weliba madaaris lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka ee weliba xifdinta hadalka Ilaahay. Hiibsaryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow Warbaahinta Nolosha Islaamka.